Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ayaa soo kormeeray islamarkaana u kuurgalay habsami socodka shaqada warshada kalasharka ee ka dhashan degmadaasi Garadag, iyagoo warbixino ka dhageystay shaqaalaha ku sugan warshadaasi. Halkaasay wafdiga wasiirada ay kusoo dhoweeyeen degmada Garadag maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaasha, waayeelkii, waxgaradka heer degmo, islamarkaana ay warbixin ka siiyeen xaaladda guud ee degmada iyo ta gobolka Sanaagba.
Halkan kusoo dhaweynaynaa degmada Garadag oo aynu joogno karasharkii labada wasiir, Wasiir Saleebaan iyo Wasiir Xasan, iyo wafdida kale ay hoggaaminayaan, iyo maareeye ku-xigeenka oo runtiisna mashruucan horena noola daadihinaya nalana joogay. Dhammaantood waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Garadag. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadii Garadag oo barwaaqa ah, oo nabad ah, oo horumarku ka socdo, oo aanay wax dhibaato ay ka jirin. Waxaanu leenahay wasiirro, ku soo dhowaada. Mar labaad waxaa Ilaahay loogu mahadnaqayaa, waannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddaannu nahay shacabka gobolka Sanaag, in maanta labadii xukuumadood ee kala daweeyey ay noo dhammaystireen waddadii oo maanta Burco iyo Garadag loo kala soconayo 2 saacadood.
Gaadiidka, wasiirka caafimaadka, madaxweynaha waddooyinka, kusoo dhawaada degmadii Garadag iyo gobolkiiniba. Soo dhoweyntaa kadib, dee waan ognahay hawlaha u socotaanoo waxa weeyaan waanu iskala shaqaynaynaa hawshaa u socotaan, nabadgelyadana waanu iskala shaqaynaynaa, waana soo dhoweyn, maxaan ku dhahay, waana soo dhowaada. Waddada, maxaan ku dhahay, Sanaagna iminka waad aragtaado markii waddadii Laascaanood xidhatay, taasaa dalka u shaqaysa. Kolley biriishadii iyo meelo badan waa burburee. Wasiir, waxaanu doonaynaa wixii dayactir u baahan tahayna adiga maarey ku-xigeenka waa joogtaane in dee waddada lagu tabco.
Mudane wasiir, waxa aynu joognaa karasharkii oo ah wax soo saarka ugu weyn ee waddadu ay ku tiirsan tahay, oo sidii iminkaad indhihiina ku soo aragteenba dee shaqaynayey. Karasharkaasi waxa uu shaqeeyaa laba shifti, gelin hore iyo gelin dambeba wuu shaqeeyaa, weliba maalmahan dambe. Ujeedkuna waxa weeye si ay hore ugu dhammaato waddadu. In badan baa bulshada reer Somaliland ay sugaysay waddadaa oo dhammaata. Waxaan rajaynayaa wasiirro badan oo ka soo shaqeeyey inuu nasiib ku yeelan doono gebagabaynteeda Wasiir Saleebaan ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Dad badan baa ka soo shaqeeyey oo waddadan tacab fara badan geliyey. Dhammaantood Ilaahay agtooda waxaan uga rajaynaynaa khayr iyo.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo dhammaantood baa u mahad celiyey shaqaalaha iyagu ku sugan warshada kalasharka. Sidoo kalena maamulka heer degme iyo cuqaasha reer Garadag baa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyagoo ka warbixiyey ujeedka safarkoodan.
Wasiir, markii hore waddadu si googo'an bay u bilaabantay, 10 kilomitiroo Ceerigaabo ah, 5 kilomitiroo Ceelafeyna iyo 5 kilomitiroo Garadag. Waxaan anigu macidaadkayga iyo shirkaddaydu ka shaqaysay 5ta kilomitira Garadag. Waxaanaan bilaabay dhismaha sahaaminta dhagaxa oo shaybaadhka ku yaalla Hargeysa la geeyey. Dabeedna markii la ogaaday inuu dhagaxa ugu wanaagsan yahay, halkan waxaan ka taagay karashar cusub oo markaan dibadda ka soo yimi. Waddada intii 5-tii kilomitir markaan dhameeyey, karasharka laftiisii maahane, laakiin dhismihii iyo jaygii iyo wixii kale ee ka dhisnaa meesha dhammaanteed waxa aan ku wareejiyey hay'adda waddooyinka. Waxaa kaloo yiilay daamur fara badan oo 4000 oo foosta ah oo ay hay'addu leedahay oo shirkaddu ay meesha ku ilaalin jirtay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in ay waddadii dhammaystiran tahay. Intaa biyomareennada ahee koobana la sheegay maahaane way dhammaystiran tahay. Muddo yar waddada lama maraynin, dayactirna way u baahan tahay. Meelo badanoo markii hore farsamadu ay yaraha kala dhinnayd oo maanta u baahan in dib loo eegana oo lagu noqdana way jirta. Wasiir, waad og tahayoo nin waliba inta uu meesha joogo wuxuunbaa calaamada ohoo uu ka tagaa.
Meesha wuxuun inuu kaga tagaa waa furoon. Dadkuna lawan bay u kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan qof wax keena oo horumar keena iyo qof horumarka ka hor yimaada. Markaa nin la doortay iyo nin la magacaabayba, qof waliba wuxuu ku darsado waa la arki horumarka. Innagu waxaynu shaqadeennu tahay inaynu horumar aynu horseedno, laakiin maaha maxaa aniga iigu jira.
Dalka waxaa muhiimaddu tahay maxaad ku kordhin kartaa oo ku dari kartaa. Ninkaysigaa maxaa igu jira? Waxaa kuugu jira waddadaasu aad maraysay, waxaa kuugu jira qarankii wax u soo kordheen, ubadkaagii iyo dadkaagii iyo asxaabtaadii iyo ummaddaadii waxay isticmaalayaan. Mar walbaba ninku ama xil hay hayo ama yaanu hayne, muhiimaddu waxaa weeye inuu isu arko nin qaran, nin ummadeed oo waanu wax dantiisa keliya ka fekerin. Taasi waa qodob. Waxaa weeye waddada sidaa uu Xasan sheegay, waxbaba laygama teginoo wax yaroo naashnaashihii oo dhammaystira mooye, wasiirradii iga horreeyey iyo raggii hore tacab badan baa la geli. Fekerkeedana waxaa lahaa Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore, isagana waa u ducaynaynaa oo fekerkeeda lahaa, isagoon madaxweyne ahayn buu ku fekere, tii baa la hirgeli. Marka isagana insha Allah fishankiisaa wanaagsan Ilaahay ka dayicima, innaguna waa ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne Muuse intii hadhay ee hadhsanayd ayuu dhammaystiray, furiddeeda iyo xadhika jarkeeda ugu dambeeyana nasiib buu u yeeshay oo raggii fekerka la waday ee isku tiimka ahaayeen, saaxiibadana ahaayeen. Marka hawl ay qabteen weeye, innagana waxa ay saaray waa gacanqabasho iyo ku taageerid, bulshaduna ku taageerta. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa wax badani ma hadhin, intaana safarkaanu u soo baxnay waa inaannu qodobayno maxay u baahan tahay, maxaa hadhay, goor intee lagu qaban karaa, maxay u baahan tahay. Markaa sida ugu dhaqsaha badan inaannu ka faaruqno insha Allah ayaannu rajaynaynaa. Maareeye ku-xigeenka oo waddadan aad gaar ahaan u xil saaran waxaan uga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh, odaynimada leh, waayeelnimada leh, khibradda leh, lexejeclada leh oo uga shaqeeya waddada. Meelihii googonaa ee laga degi jiray iyo meelo badan oo ay ka kala gonayd, intii halkaa aynu joogno ilaa inay Afmadoobe waa dhammaystiranta. Uga mahadnaqaya howlkara isagana aad si gaara iyo tiimkiisa la shaqaynaya ee hawsha la wadaba aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya, idinkana hambalyaynaya. Waa sii wadaysaanaa soo kordhinaysaa. Marka taas waxay u tahay ninkan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqee. Maariya ku-xigeenka iyo tiimkiisu intaas wey. Dhinaca maayirka, haa, maayirkaa yidhi waa barwaaqo, waa nabad, waxa weeye horumarkiina waa ka socda. Taasina waa Ilaahay mahadii, meel lagu daydo oo maanta la yidhaahdo inay Garadag tahay oo jidkii iyo shaqadii iyo muuqaalkeedii iyo nabaddeeda iyo wax dadku saa wada joogo oo mid mid eegayaanu jirin. Magaalada maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda sharaf bay u tahay iyo wanaag oo warkaasi meel dheer ugu dhaco. Annaguna waxa weeye waa idinku garab taagannahay. Waxaanu leeyahay maanidu caaqilkuna waa hadlaya, waxa weeye waxyaabaha dhexdeena yaalla ee weliba Ceel Afweyn iyo eeriyadaa yaalla xalkeeda Garadag baa haysa.
Waa Madarsayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.